Halkani waa Cejiina TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha TV waxaan ku baraarujinaynaa subscribe, fidiyogu inay fogeeyaan, wixii aragti ay hayaan iyo xogna xagga hoose inoogu soo qoraan. Waxaa caawa hadlay wariyihii weynaa, milkiyihii Sahan TV. Wuxuu fariimo u diray madaxweynaha cusub. Maxaad fariimaha xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa xog ka hayaa, hadalkiisu wuxuu ekaa raggii hore carrada u cunee kala seexiyey ha magacaabine. Ragga anigu aan ka mid ahay ama ila gudboon ama ila mida ama ila ologa magacow buu dee lahaa. Waxaan qabaa inuu isagu lahaa Heelo. Arrinkiisuu ka hadlaayey, kiisa ayuu ka hadlaayey. Dhowr meelood markaan ka eegay, dee wuu soo waday, wuu isku soo wado, waa soo waday, wuu isku soo hagaajiyey dee.
Waay, Jabuuti wuu duray. Muxuu ku diray Jabuuti?
Jabuuti dee horta Heelo dee waa nin mujaahida wey oo ka mid ahaa ururkii SNM, waayo way damqaysaa dalka, waxaa kaga jira dhiig iyo dhacaan baa dee kaga jira, way damqaysaa. Wixii uu arko u arka maaha dee u muuqda, waxna aanu ka qaban karayn, dee way damqaysaayo. Jabuuti weligeenba ilaa yeena Cigaalba ka soo quustay oo faramara ka keenay. Anigu markaaba waa joogay, xaadirna waan ahaa. Dowlad keliya oo Jabuuti ka mahad sheegata ama xidhiirkoodu waaro lama hayo. Ta Etoobiya waxba iskama bedelaan bilaahi amarkiisa. Ilaa iyo waaga wasiirka Silaa xilli waxaan garanaya uu Silaaye ka mid ahaa, Allah u naxariistee, baarlamankii beelaha ayuu ku jiray, isagoo aan wasiire ahayn oo baarlamanka beelaha ayuu wafdi uu dowladdii ina Cigaal ka tirsan buu hogaamiyey. BBC daa waraysi la yeelatay, waxay sheegeen waxaa kolley Etoobiya kala hadlaysaa waa arrimaha dhaqaalaha iyo xidhiirka iyo wuxuu ku yidhi adigu waxayna odhanaysa iyadaa qabtay, adigu hawsiisha adigu kasii hadlin buu ku yidhi boogta. Ilaa iyo xilligaa oo ahayd baan filayaa inay ahayd 96-kii bay ahayd horaantiisii. Ilaa iyo xilligaa waxba iskama bedelin, maalinna moodmood ma soo gelin, maalinna heerheer ma soo gelin. Laakiin iyada dee madaxweyne kasta wuxuu dhintaa ama uu xilka ka tegaayo ka degaa iyagoo salaanta iska qaaday. Maxaa markaa keenay? Soo maaha dee laba wajiilay. Taa waa ku taageerayaa Helo.
Waaya.
Ta kale dee uu sheegayna maalintii hore wuxuu yidhi dhex ka noqon maayo, anigu dhinac baan ahay, oo qoladii Kulmiyuu yidhi dee waanu ku khasaaray oo dee howlo badan buu sheegtay. Maantana kuwiin buu sheegayey.
Waaya. Markaa anigu qudhada su-aashaasaan ku weydiinaya, waa maxay saliuga keenay inuu fariinta miidiyaha u mariyo? Waayo waxa lagu tirinaya dadkii saxafiyiinta ee Ciro ugu dhowaa, ma meeluu mari waayo talow?
Meeluu mari waayey meeshii waxa weeye odaygii maalin walba wata iyo cidila sawiranta lasoo daynayo. Waxaan ka baqayaa sida kamarad loogu wadaba eedhe inuu adigu dhammaadaba oo uu intaa noqdo dee kasoo hadhaan wax yar, ila bahalkan uegistariyo waa khatar weeye. Gawladii sawirkaa waa beryaba socda, waa beryaba socda, aad baan uga soo deeriyey. Waxaan filayaa meeluu mari waaye, meeluu maro ayuu waaye. Waa saaad u sheegtay u garatay weeye.
Waaya.
Durba dee dabadeedna waa la soo salaalmadoobaatayoo odaygu wuxuu lahaa
Fartayda eedaya baa soo socota miya?
Ha warlayso tan dee wax lagu tilmaamo la garan maayo.
Waxaa dalka soo gaadhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa wax laga weydiiyey safarkiisii Jabuuti Heritage. Wuxuu yidhi haddii bulshadu ay su-aalay qabtay waxay weydiinayso, hoolka Mansoor iyo ka Ambassador iyo hool kastoo magaalada ku yaalla diyaar baan uga inaan ka jawaabo.
Wuxuu kaloo yidhi anigu sida dadkan dhuumanaya ee dadka bulshadooda soo dooratay ka dhuumanaya ma yihi. Mustafa Qodaxna wuu eeday, wuxuu yidhi isagaa Soomaaliya, anigu Soomaaliya ma yihi. Bal ciddan uu markaa u dul xulayay iyo hadalkiisa, dareenkiisa Jabuuti, bal nooga warbixi.
Horta dhegeyso, anigu ninkaa laba arrin baan kaaga sheegaya. Ta Jabuuti wuu leeyahay ciddii jawaabi weydiisay waan uga jawaabaya. Waxay la tahay inay muranuun dee tahay, waayo haddeer sharcigu ka baqayo oo lasoo taaga dee ma jiro. Horena Heritage waxaa uga qayb geli jiray xubno ka tirsan xisbiga Waddani, Cabdilqaadir Jirdaadee ka mid ahaa. Mar walba iyagaa laga dhex arki jiray. Ninka gaaban baa xitaa isaguna tegey mar. Kan iyo qaar kale waad arkaysay. Halkaasu iyadu waxa weeye waa meel biil ka furan yahay, oo biilkaasuna wuxuu u furan yahay qolada ah walaalahana muslimka ah dee iminka meesha kusoo ruqaansanaya. Marka waxa weeye isaga waa isugu fadhidaa. Waxa weeye marna Jabuuti buu tegayaa, safaaradda Soomaaliduu gelayaa, waayo sharci soo saaraya soo qabanaya ma jirantii, oo dhammaantood ba intay tagaan bay ama Heritage galaan ama safaaradaha galaan, oo dee cidina haddeer cid ka daba tegaysaa taas iyadu ma jirto. Ninkii leeyahay kaalay weydii, waa indha adkaanuune, wax allaale wax uu inoo sheegayaa ma jirto, waa indha adkaanuun. Waxaa la yidhi nin baa nin ay wada garrameen. Ninkii wuxuu yidhi 83 qodob baan ka hadlado, habeen iyo maalin buu hadlayey. Ninkii kale wuxuu yidhi waxaa ninkaas sheegayo mana arag, imana soo gelin, igumana bixin, igumana noola. Markhaatiyaalkeen baa liyo, waa lagu kala dareeray. Dee markhaatiyadii markuu keenay wuxuu yidhi 83-kaa uu ka hadlay, anigu waxaan ka hadlayaa un buu yidhi saddexda, 80-ka hadal badnaan baa u geysay. Meelahan igu kaala ana idin jawaabaye, waa hadal badnaan iyo indhaadkaan, xalaale wuxuu wadda uu maraya ma jirto. Mid kalaan ku raacsan lahado, ninka leehay aabi Somaliland wuxuu aaminsan yahay dee inuu leeyahay aan cidi ka sheeganayn, aan cidi ka riixayn, aan cidi iska hortaagayn. Halka kalsooni buuxda ayuu isku qabaa. Taa waan ku hambalyeynaya niyow ninka.
Reer Awdal kaga duwan intaa.
Waa soo wadaa ninkaa, taa waan ku hambalyeynaya. Qoladaba ka soo jeedo, hadday shacab tahay, hadday saraakiil tahay ciidan, hadday tahay siyaasiyiin, baarlaman hadday tahay, waxaan ku dhaaran kara inaan aaminsanayn. Waxaad arkaysaa markay tagaan ilaa madaxweyne ku-xigeenkii hore muxuu ahaa, waad arkaysay dee Saylici. Waxaad moodaa nin waliba markuu Boorama tago uu daa dhaqaskiis ka sii daayo, wuxuu doona ku hadlaa, laakiin Abiibtaan ma aaminsana. Taa waan ku taageersanaa ninkan, waan ku hambalyayna. Horaan halkan uga sheega arya waxa laala waxooda kale markay Boorama tagaan bay hadlaan. Ya marka laga reebo ninkii madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Waaye.
Horta i dhegeyso, aan kuu dhameeye. Ta kale aan kugu daraya waxaa weeye, had iyo gooraale inaa Abiib kama dhex muuqdo. Dadyoga yidhaahda Somaliland reer baale, reer bacaynka, dee taas sooba xidhan taba berigii dhaweyto ayaa la yidhi haad buraarig, dee haad buraarig baa la yidhi oo la hordhiga kawladii, iyagoo niman Isaaqa u wada shaqaynaya. Waxalaale waxaa Samareen jooga, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadduu baarlaman yahay iyo hadduu siyaasi yahayba, in waliba mid waliba ay nin Isaaqa dhisayaan oo sacabka u tumayaan. Taa wuu ku yar biiraysmo oo dee muu walacsanayna. Wuxuu yidhi ninka cas soo saara, ninka cas waa kii tuurta ku qaatay. Dee haddeerna inama odhan karaa reer Boorame waxa dambaa qabyaa dee. Yaa ninka yidhaahaana dee cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Taa way soo gebagabeeyeen.
Waaye, hadalkiisana uu leeyahay anugu ma dhuuntay, yuu dul xulayay.
Wuxuu dul xulayey ina Mooge.
Waaye.
Isagoo maagaya dee wararkii ninku sheegayaa uu leeyahay dadka kama dhuunto, waa ina Mooge. Ina Mooge laysuguma soo dhiibin, weligoodba ways haysteen yaa.
Markaa buuquu dhex raacinaya.
Dee haddeer wuxuu la safan yahay qolada buuqaysa.
Marka dee si kalena miyaanay waajib yara ahayn oo hadalkiisu run ahayn in maayirku dadkii hor iman waayo oo uu qancin kari waayo oo hor istaago?
Waxbaa ka yar jiray, haa.
Waa lug markhaati bay yidhahaan, lug markhaati ii dhaqaajiya yidhahaan. Lug markaa dee ina abihi waa lug dee ku hela dee halis male, mana xiiqo mana daalo ya.
Waaya. Nin odaya baa jira isaguna ka hadlay dadkan social media ka buuqaya cashuurta iyo howlahan ka hadlayay. Bal maxaad ka fahantay ninka odayga? Talooyin badan buu soo jeediyey.
Ninkaas wuxuu ka hadlay markaanu meesha fadhiisano dumarkan buuqaya iyo qabiilada lagu hadlayo iyo waxan waan mamnuucina. Muxuu ku mamnuucayaa? Waa ku dabiya reerkeene yaa adagu meesha saddex xisbi baa Somaliland ka jiri jiray daada. Saddexdii waxay ku soo urureen laba, laba ayay ku soo urureen. Labadan dee xisbi horey u jireen dee, oo xisbigaa uu ninka gaabani wato iyo xisbigaa ninka dheeri wato ee reer Daahir. Dee awal laba xisbiyoo jiray un bay ahaayeen oo dee dadka ka talinayay.
Kulmiye iyo Wadani.
Cid soo raaclaa dee la waayay. Marka waxaa buuxinaya dumarka iyo dadka qaylinaya labada. Haddii kale dee Kulmiya wuxuu noqonayaa dee mataa wuxuu noqonayaa Madi buu noqonayaa dee gowladii.
Madi.
Saddexdii xisbo kaalintoodii baa maqan.
Oo xisbi baa ku lamaan xisbilxaakimka.
Ya.
Xisbigii mucaaradka ahaa baa ku lamaan xisbilxaakimkaad leedahay. Kaah iyo Wadani baa isku lamaan baad ujeedaa.
Horta Kaah iyo Wadani waa dad xagga dambe iskaga yaala, xagga horena laba qof bay ka yihiin, xaggan hoosena way iskaga yaaliin. Adeeg wuxuu yidhi ninkii mahmaha, wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun, waxay noo keeneen isbedel doonku iyo dhaqan xumada ay soo kordhiyeen, taasaa ka mid ah. Waxaa weeye weli caalamka lama arag xisbiyo soo baxay oo laleeyahay kan wuxuu ku lamaan yahay sidii feedhii Nebi Aadan laga soo jeexay Xaawa, wuxuu ku lamaan yahay xisbi xaakimka oo waa ka mid dowladdiina waa gelaya, dastuurkeednaba kuma jirto. Meel alaal dastuurkeedna meelay ka soo gasho iyo meelay raad kaga leedahay iyo meelay tilmaan kaga leedahay midna ma jiro. Waxaa lagu leeyahay haddana waxay uu ninka casi wadaa oo cidi ku leeyahay iyo dee malaa ninka gaabaniba ile ra'yiga way ku wada socdeen. Labadu waxay ku wada socdaan baa lagu leeyahay. Ciro ku akrinaya ciidan beeleedkan SSB la yidhaaho, tallaabada ugu horeeya ee aad qaadda ha noqdo in la qarameeyo. Daeg waxaa ka sii dambeeya salaadiinta meesha Habar Jeclo waxay leeyihiin hadda ciidankaa ma taageeraan, shilin lacaga kuma bixiyaan. Waxa keliya ay qabteen waxa weeye inay kala furfuraan. Waxay leeyihiin iminka ku afgabateen ula tageen Ciro. Ciidankana wuxuu nagu hayaa culayskii ugu weynaa, lacag iyo raashin iyo maalin walba iyo barnaamij maalin walba jooga. Shilin wallahi kama bixiya shilin kowde. Cirana waxay leeyihin culayskiisa naga dulqaado, ciidanka naga qaramee. Ta kale waxay ku leeyihin wuxuu isku kaaya dirayaa ciidankanu dowladdii hore lisatado ina Kaahin baa samaystado, wuxuu isku kaaya dirayaa deriskayaga ya.
Waaya.
Markaa dee waa ka
Ciidanka in la qarameeyo, mushaar loo qoro, ciidan laga dhigo military, maxaad ku diidanta?
Gaadan mushaharka muxuu ugu qoraya, loogu qoraya ciidanka? Ma lacag baa kaga baxda? Ma Ceraa baabi'in kara? Ma ninka gaaban baa baabi'in kara? Ma ninka cas baa baabi'in kara? Xabeynta la isugu sheegaya halkanaa la furayaa, waddooyinkaa la furaya, waxba yaan la furin dee. Annaga dee reer baanu naha. Reerka waxa weeye halkan dee col baa noo soo taagan. Col kale waxaa dabada ka riixaya garaadadiisii iyo aqoonyahankiisii iyo dadkiisiiba dabada ka riixaya oo le dal baa inaga maqala gala gawladii gaadhi amar sugaya oo ciidanka maxaan ku dhahaa madaxweyne ka amar qaata eedhe wax danoo anaga nagu jirtaa ma jirto ya.
Waaya.
Waxa weeya markaa dee waxaa saasaanay u soconay.
Waaya.
He.
Deegaankii Ceerigaabo maxaa ka soo kordhay?
De waxaa ka soo kordhay way kala digaya iminka faataabakdi unbaa dee socotaa. Marka waxa weeye nimankii lahaa dee waxaanu gelaynaa Ceerigaabo dee ku dhici waaye, waa kuwa werwareegaya meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye dee wareegalaysanayaan.
Waxaana yidhaha waxaynu ku dhacaynaa galdadliqa ayaynu ku dhacaynaa gowladii. Marka dee barnaamijkiisa waa caynkaa. Waxa weeye ninkan imanka dee marka laga reebo carara ee barsaab ku-xigeenkee dee arkay xukuumaddii dhacday hore, ya wuxuu hadda wax ku doonta in isaga dib loogu yeedho, lasoo maslaxo, waayo xog buu yara hayaa moogta.
Waay.
Qolada wadani iyo qolada isu dhun daloolaan.
Waay, ninkaa baxsaday gaadiid dowladdu leedahay baa ayuu la baxsadaa layidhi.
Gaadiidkiisii waxaa loo xayiray guryihiisii waa loo haystaa, cidna laguma gefin, reer kalena lama daban, isagii baa loo haystaa, guryihiisii baa ayaa u xidhan, guryihiisii ayaa u xidhan. Duu doonaya meeshuu doonaya inuu qabto, gaadiidku iska soo celin lahaa.
Xaguu ku sugan yahay markaa iminka?
Wuxuu ku sugan yahay Fiqi Fuliye ayuu joogaa.
Waay, marka arrintaa sirdoonka dhaliil looga muujinay lahaa meel banu in badan marayey, sidee baa looga warhelayay baa markuu baxayey?
Ya warhelaanka waxa weeye qofku isagaa dee xora, goortuu tegayana adiga dee ku ogeysiin maayo, kaalala tashan maayo, kala wareeggaasubuu ka faa'iidaystay. Laakiin dee guryihiisa la yaqaanaa u xidhan, wax dambe cidlo layskala maraya dee ma jiro. Meeshana dee hadalun la wadi maayo oo hadalba hadal ka dabageed dee noqon maayo.
Waaye, ciidankii kale ee deegaamada Somaliland dee taabaxsanaa ee meesha deganaa ee beelaha Isaa ka soo jeeday, iyaga ka waran?
Dee way wadaan hawshii, wada aragtaa meesha Ceerigaaba la yidhaahdo ciidan xoogla laga sameeyo ciidan beeleeda. Waxaa la ciidankaa dowladda innaga inama quseeyo dee ciidan beeleed hubkiisii iyo tiknikadiisii wata dee laga sameeyey.
Shacabkii deegaanka ilaalinaya.
Haa, waxaa weeye nimankan dee ciidamo xukuntee saacadday doonaan bay dhaqaaqaan, halkay doonaanna way weeraraan. Marka kaadkiisa xali qaniye qaniya kaa fujisantee waa ka nasanay ilaa intii ciidankaa la sameeyey. Halkaa Ceeri Gaabuun buu awalba ka yar dibicsanaayo aan laga samaynin, iyadiina waa laga sameeyey. Marka waxaa weeye waa hadduunba dee waxaan malaynayaa lays joogaa oo xaaladdu miyirqab ay kusoo noqonaysaa. Intii ka horreysay qolo waalan iyo qolo miyir qabtuun baa dee isag joogtay. Iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.